Kulankaasi wuxuu daarnaa horu waxaynu ogeyn dee dalka Turkigu wuxuu la safnaa dowladda Soomaaliya oo uu bilaqaysanayey, dekedeedu gacanta ku hayey, airportkeedu gacanta ku hayey, maalgashigooda ugu ballaaran ee waddanka isagu ahaa. Markii dambena waa kii la wareegay heshiiskii badda ee yidhi wax alaaliya wixii khayraad badda ku jiraana la wareegaya, xaalufinaya. Markaa waxa weeye waa moryaan usoo shaxaa tegay Soomaaliya oo istiraatiijiyad ka dhiganaya. Markaa danihiisa meesha uu ka ilaashin karayo dee wuu ka ilaalinayaa. Waxa weeye Soomaaliya gaar buu ka hayay. Waa ninkii Abiy Axmed ku qanciyey inaanu fulin heshiiskii isfahankii MOU. Iminkana safiirkii dee lagu yidhi maahe, waxa weeye wax caana bay ahayd oo warbaahinta lagu baahiyey. Safiirkii Turkiga ee Xamar fadhiyey ee Soomaaliya u fadhiyey wuxuu la kulmay ninkii la odhan jiray Suldaan Wabar ee fallaagada ahaa. Waxay ahayd fariin laleeyahay waxaanu dhaqdhaqaaq ka wadnaa gobolka Awdal iyo magaalada Boorama.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xoo TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabdishakuur Faarax Salmaan, soo dhawo Cabdishakuur. Cabdishakuur, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu tegayaa maalinta beritoole ah magaalada Burco, isagoo si maanta sii sheegay ballanqaado iyo mashaariic uu ka fulinayo magaalada Burco, iyadoo dadku qaarna ay soo dhaweeyeen, qaarna ay lahaayeen waxyaalo kaloo ay ugu baahi badneed Burco jirtay. Ba arrimaha ka waran?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Bulshaweynta reer Somaliland, roobkii waa curtay, maantana magaalada Hargeysa mar dhoweyd buu naga qaaday. Markaa dadka reer Somaliland meel kastay kala joogaan bay Xoo TV ku xidhan, waxaanu leenahay qeybta commentiga bal magacaaga halkaad joogto inuu roobku helay, haddii roob helay noogu soo sheeg, waayo laabtaanu ka qabowsanaynaa. Dhulkii abaara ahaa marka la yidhahdo roob baa helay waanu ku diirsanaynaa. Markaa kilibkan hadduu ku soo gaadho aad meelo fog fog joogto oo abaar laga sheegayey, bal commentiga hoose inoogu soo qor. Intaa marka laga yimaado, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku sugnaa, sidaynu ogeyn, madaxweynuhu wuxuu u hoyday gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera. Beritolana wuxuu uga baxayaa gobolkii Togdheer. Sida wararku sheegayaan, madaxweynuhu mashaariic badan buu gobolka Togdheer geynayaa oo ay ka mid tahay ugu horreyso maamul daadejintii, in qof Burco jooga ama gobolladaa barigaba ka imanaya magaalada Burco base weyn loogu sameeyo, qaybtii immigrationka ee sameynaysay baasaboorka, qaybtii dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee sameynayay ID cardka muwaadinimada ama national ID-ga. Waxaa la sheegayaa madaxweynuhu inuu wado mashaariic waaweyn oo dib loogu habaynayo sayladii magaalada Burco oo waxaad loogu farxo. Sidoo kale dee madaxweynuhu wuxuu geynayaa dhakhtarkii weynaa 2da milyan oo dhowdhow ku baxaysay ee uu dhisayey dalka Imaaraadka Carabta, waa tertiary hospital oo front viewgiisa lasoo dhigay. Markaa mashaariic waaweyn oo aada loogu farxo ayuu madaxweynuhu gobolkaa geynaya.
Waaya Cabdishakuur, Burco waxay markaad bulshada reer Burco maanta warkaa markay maqleen siyaabo kala duwan bay ugu kala falceliyeen. Qaar way soo dhaweeyeen, qaarna aad bay macnaha u diidanayeen. Sababaha u diidan waxaa ka mid ah in ay sheegayeen baahiyaad kaloo Burco ka jiro ka muhiimsan. Waxay sheegayaan bulshada reer Burco in ay ka muhiimsanayd dhisitaankii garoonkii diyaaradaha ee Burco dhaqaajintiisii. Sidee u aragtaa arrimaha noocaasa?
Dee horta ra'yiga dadweynuhu waa controversial, cidna kuma heshiiso. Dadkana haddii la yidhahdo wada qanciya, cidna qancin kari mayso. Laakiin anigu mashaariicda madaxweynuhu wado haddii ay dhab tahay oo hirgasho, accountabilityna kolle hordhow way yeelanayaan, xisaab celin bay yeelanayaan. Dee waxan wax afka imika laga sheegay weeye, wax hirgelaya ma yihiin oo dhab ah oo la taaban karo? Taana qiimeynteeda dee dadka waynu soo gudbinaynaa. Laakiin ilaa hadda mashaariicda madaxweynuhu wado ee xukuumaddu sheegtay wax la diido kumaan arag, waana soo dhaweynayaa. Baahiyahana mar lama wada buuxin karo, dee step by step baa loo buuxin karaa. Laakiin intaa uu sheegay keliya hadday ka dhabeeyaan, waxay u tahay Somaliland guul bay u tahay iyo gobolka Togdheerba.
Waayo Cabdishakuur, xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro waxay u egtay mid Shiikh iyo Berbera soo dhaaftay oo Burco soo gaadhay. Ma u malaynaysa inay gaadhayso gobolka Sool iyo magaalada Caynaba ee aadka u dayacnayd?
Horta weli waa afka un, mashaariic gaadhay maynaan arag. Markaa dee qofku waxa wanaagsan uu sheego waa lasoo dhaweeya, laakiin waxa weeye dee xisaabteedii baa la socotaa, accountabilitygeedi waa inay isxisaabin yeelatahay iyo transparency. Isxisaabinta iyo accountabilitygana bulshada waxaa uga mas-uulaa saxaafadda, qaybta saxaafadda, warbaahinta. Markaa naga daacada Inaanu wixii waxqabad ee xukuumaddu ay wadana siday tahay aynu soo gudbinno, annagaan buunbuuninaynin. Wixii ay dhaliil leeyihiin mashaariicda ay wadaana.
Faa'iidaysanayna jaaniskan iyo safarka madaxweynaha gobolkii Saraar aynu kasoo wada jeednay, ay macnaha magaca TV-guna uu ka mid kahaa.
Waaya.
Waxyaalaha horumarinta ee baahiyaadka asaasiga gobolka aad buu u dayacan yahay.
Waaya.
Waxaa la dhalaa inta badan inaan saxaafad jirin.
Waaya.
Anigoo jaaniska in maanta ka faa'iidaysanayna, maxaad adigu xukuumadda halkan ugu marinaysaa?
Waxaan uga marinayaa Caynaba Janaay. Caynaba Janaay horta waxa weeye waa magaalo la dayacay, waana magaalo istaraatiiji ah. Waa gobolka keliya ee laami ku yaala ee Habar Jecla leedahay. Marka laga yimaado deegaanka dee uu ka soo jeeday ee dadka gobolka leh, nidaamkii dowladnimo iyo baahiyaha asaasigaana uu ka dayacan yahay. Gobolka Caynabo waa la dulmiyey, waa la cunaqabateeyey. Waxaa laga cunaqabateeyey mashaariicdii ugu badnayd. Horta wuxuu ahaa dowladdii Siilaanyo waxay ku bixisay gobolka Sool. Gobolka Sool marka la leeyahay Laascaanood bay ku bixisay. Hadday tahay mushaaraadkii, hadday tahay mashaariicdii ugu waaweyneyd, Laascaanood baa la geeyey. Laascaanood markii dagaalku ka dhacayna xukuumaddii Muuse iyo Maxamed Kaahin way diideen oo way iska hor istaajiyeen inay mashaariicdii usoo wareejiyaan magaalada Caynaba. Magaalada Caynaba waa halka uu ka fidi karo gobolka Sool, waa halka Laascaanood laga xoreyn karo. Waxaan xasuustaa nidaamkaa waxaa keliya fahansanaa madaxweynihii keliya fahansanaa wuxuu ahaa madaxweynihii gobolka Sool gacanta ku qabtay, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Mudane Daahir Riyaale Kaahin markuu dalka yimi waa kii safar ku tegey magaalada Laascaanood. Markii laga soo baacsaday qoladii Puntland iyo Dhulbahanta berigii soo eriyatay, wax kale muu samaynin. Somaliland inta taageersadeen Dhulbahantaa bays wuxuu ka dhigay Caynaba. Cali Sandulle Caynabuu degay, Xaabsade Caynabuu degay, askartii Xuseen Taarwale iyo Cabdilaahi Geerash miyuu ahaa oday kaloo Dhulbahantaa baa isaguna jiray oo ciidan watay, wixiiba Caynaba soo galuu ku yiri. Caynaba waa halka laga xoreeyey gobolka Sool. Markii dambena Xaabsaday, Cali Sandulle iyo labadii nin ee saraakiisha ahaa, ina Cambaashana mar dambe u yimi isagoo Puntland ka soo goostay. Halkaasaa laga dhaqaaqay, lagaga ruqaansaday gobolka Sool, saasaa lagu xoreeyey. Gaar ahaan magaalada Caynabo waxay xukuntaa tuulooyin aada u badan, waxa hoos yimaada degmooyin waaweyn. Markaa istiraatiijiyadda xukuumaddii Muuse may fahansanayn inay Kaahinoo Habar Jeclada giir iskaga kici jiray oon cid kale hor istaagi jirin oo cid kale iskama celin jirin. Meesha Habar Jecla u fadhiyi jiray. Maalinta lagu dhaho waa reedhe shaqaalihii gobolka Sool ee bayroolka ku jira ee nimanka Dhulbahanta iskaga dul cunayaan, haddana dagaalka xagga inaga soo ridaya, dee xaggan usoo wareejiya, maya maya maya, qarankaa loo hayaa buu odhan jiray. Dadka horta Habar Jecel dilay ina Kaahin baa ka mid ahaa iyo gobolka Caynabo. Waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay madaxweyne, gobolka Sool, degmada Caynabo waa meesha maamul fidinta laga samayn karo ee gobolkaa lagaga ruqaansan karo. Sidaa u faham, mashaariicdii gobolka Sool oo dhan soo wareeji, Caynabo keen, isuduwaayaasha badi, wasaarad kasta isuduwayaasheeda beesu samee, wasaaradaha gee, maamudaadajin u samee. Halkaasay ka dhaqaaqaysaa gobolka Sool. Laascaanoodna waxay u jirtaa 100 kilomitiroo hal mar keliya lagu ruqaansanaya, sidii madaxweyne Daahir Riyaale sameeyey.
Waayo Cabdishakuur, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waayo Cabdishakuur, waxaa maanta kulmay wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland iyo qusulkii u fadhiyay Turkiga. Kulankaasi muxuu daaranaa?
Kulankaasi wuxuu daarnaa, horu waxaynu ogeyn dee dalka Turkigu wuxuu la safnaa dowladda Soomaaliya oo uu billiqaysanayey, dekedeedu gacanta ku hayey, eeriboodkeedu gacanta ku hayey, maalgashigooda ugu ballaaran ee waddanka isagu ahaa. Markii dambena waa kii la wareegay heshiiskii badda ee yidhi wax alaaliya wixii khayraad badda ku jiraana la wareegaya, xaalufinaya. Markaa waxa weeye waa moryaan usoo shaxaa tegay Soomaaliya oo istiraatiijiyad ka dhiganaya. Markaa danihiisa meesha uu ka ilaashin karayo dee wuu ka ilaalinayaa. Waxa weeye Soomaaliya gaar buu ka hayay. Waa ninkii Abiy Axmed ku qanciyey inaanu fulin heshiiskii isfahankii MOU. Iminkana safiirkii dee lagu yidhi maahe, waxa weeye wax caana bay ahayd oo warbaahinta lagu baahiyey. Safiirkii Turkiga ee Xamar fadhiyey ee Soomaaliya u fadhiyey wuxuu la kulmay ninkii la odhan jiray Suldaan Wabar ee fallaagada ahaa. Waxay ahayd fariin laleeyahay waxaanu dhaqdhaqaaq ka wadnaa gobolka Awdal iyo magaalada Boorama si Somaliland ictiraafkeedan iyo waxan loo cabsi geliyo oo la yidhaha dhaqdhaqaaq gudaha baa ka socda. Arrintaa markaa waxaa ka jawaabay wasiirka arrimaha dibadda. Maanta waxaa la kulmay qusuulkii halkan u fadhiyey Turkiga. Anugu waxaan leeyahay wax loola kulmaa ma jiro. Turkiguna wuxuu wada waa la ogyahay. Xukuumaddu waa inay go-aan cadow geesnimada ka qaadataa.
Nimankaa Turkidaana meesha ka saartaa oo yidhahdaan dee soo raaca nimankaa mooryaanta ayaad leedihiin, waxaanu guranaynaa maalgeshigooda iyo kalluunkoodaanu guranaynaa, dekedooda iyo riboodkoodana haystaan. Markaa hadal jilicsan oo aan wasiirku loo baahnayn buu yidhi. Waxbaanu weydiinaynay, waxaa wax laga weydiinaya dee dagaalkooda way caddaystana, waa la arkaaba. Marka xukuumaddu waa inay jawaab adag intaa ka bixisaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.